Ninkanna waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi bnu Catiik radia allaahu canhu. Cabdullaahi bnu Catiik qaa'idu ajra'i mughaamaratin, wuxuu hogaamiyey ajra'i mughaamaratin, isbiimayn tii ugu khatarsanayd carafaha taariikhu lfidaa, yacni taariikhda naftii hurannimo marka la tilmaamayo tii ugu cajiibsanayd wey. Dalla Cabdullaahi bnu Catiik yujaahidu fii sabiili illah xataa madaa ilaa rabbihi shahiidan yowma alyamaama, ilaa uu Yamaamo shahiiday ayuu jihaadayey. Ibnu Cabdilbar baasay. Lam yukaabid arasuulu waaladiina macahu, lamayna rafaadin oo lamayna dhib mudanin rasuulka iyo mu'miniintuba, min axadin cid, kamaa kaabaduu min alyahuudi, say yahuud ula dhib muteen oo dhibkooda iyo shirqoolkooda iyo xadhig maleegkooda ula rafaadeen. Walam yakun filyahuudi axadun, yahuuddana kuma jirin qof ankaa uga dhaawicid badnaa calaa diin illaahi, diinta Ilaahay, wa ashaddu adan uga dhibaato badnaa limuxamadin rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, min Kacb bn Ashraf wa Salaam ibn Abilxuqayq. Labadaa nin, laba ninoo uga dhibaato badan diinta ma soo marin. Faqad ijtamaca fii haadayni taaqiyatayn, waxaa ku kulmay labadan taaqi, labadan mujrim, min ashari, xagga sharka waxaa ku kulmay maa tafaraqa fii jamiici alashraar, dadka sharka lagu tilmaamo dhammaan wixii sharahay qaybsadeen ayaa iyaga ku wada kulmay. Waltaqa cindahumaa, waxaa labadooda ku kulmay min alkhubfi, xagga khabiisnimada, maa wusica calaa saa'iri alakhbaath, dadka khabiifiinta intooda kale maa wusica wixii loo qaybiyey ayaa labadoodan isugu tegay. Waqad jacalaa shuglahuma shaaqil, waxay ka dhigteen shaqo oo dhan shaqadooda alkayda lidiin illaah, diinta Ilaahay inay shirqoolaan oo xadhig maleegaan, habeeniya maalin u fikiraan say diinta u dhibaatayn lahaayeen, wa nasba alcadaawati, inay colaad u rakibaan limuxamadin rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Famaa caqada rasuulu sala allahu caleyh wasalam axadin cahdan, rasuulku axad uu ballan iyo heshiis la galay ma jiraan, ilaa qaama yuxaridaanihi, labada nin waxay u istaagaan yuxaridaanihi calaa naqdihi, ciddaa rasuulku heshiiska la galay inay ku booriyaan inay heshiiska rasuulka ay la galeen ay buriyaan. Wa yuxaridaanihi calaa nabdihi, waxay ku booriyaan, yaxudaanihi ku booriyaan calaa nabdihi, inay ballanta heshiiska u tuuraan Nebi Maxamed. Walaa wajada lilislaami caduwan saakinan, hadday arkaan islaamka cadow iska fadhiya, cadow islaamka cadowgiisa laakiin iska fadhiya oon dhib ku haynin hadday arkaan, ilaa habbaa waxay u kacayeen labada nin yuhiiraanihi, inay u kaakiciyaan cadowga lixarbihi, la dagaalanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana awaluhumaa shaaciran, ka hore Kacb bn Ashraf wuxuu hagabayaa, fa atlaqa lisaanahu, carabkiisa wuxuu ku sii daayey fii acraadi almuxsanaati, gabdhaha dhowrsan ee mu'miniinta cirdigooda, alqaanitaati min nisaa'i almuslimiin, ee qaanitiinta cibaadada badan ee dumarka muslimiinta. Wa jacala wuxuu gudagelay yushahiru bihinna, inuu fadeexaynayo, kaadiban, isagoo been sheegi, muftariyan, been abuurto ah inuu fadeexaynayo. Wa kaana thaanihimaa mufsidan, Facebook isticmaalayo ninkaas, Facebook baalka unba egelin wax walba lagu faafiyaay, shar oo dhan weelkii sharku kaasoo noqday, sooma weelkii sharku kaasoo noqday. Wa kaana thaanihimaa, weelkaa sharka marka haddaan buuxintiisa ka qayb qaadano waa dhibkeeda leedahay. Wa kaana thaanihimaa mufsidan, ninka labaadna waa nin mufsida, waa Ibnu Abilxuqayq. Fahabba yuxazibu alaxzaaba dida almuslimiin, wuxuu kacay inuu isbahaysi muslimiinta u soo samaynayo, wa yuhiiru calayhim, oo ku soo kicinayo mashaacir almushrikiin, shucuurka mushrikiinta uu soo kicinayo, wa yuciddu alkhutat, qorshayaal diyaarinayo, lilqadri birasuuli alkariim sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Lagu xeeladeeyo oo la gaadmo iyo dhuumasho lagu dilo. Xataa kaada yaqtuluhu, ilaa uu u sigay inuu dilo, biilqaa'i sakhratin calayhi, inuu dhagax dusha kaga soo tuuray, dhagax ridqin weyn uu kaga soo tuuro, uu ku dili gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lowlaa an nabahahu Jibriilu calayhi salaam, hadduuna Jibriil baraarujiyeen, ilaa maa shay yuxiiqu bihi min khatarin, waxa ku wareegsan rasuulka ama waxa ku degaya ee khatara hadduuna ku baraarujiyeen. Waa markii iyada ahayd ee reer Bani Nadiir uu tegay ee uu dhiigga ka raadinayay Ibnu Damri, ninka noo soo socda siiradiisaynu ku tegi doonaaye. Labadii ninuu dilay dhiiggooda uu ka raadinayay ay yidhaahdeen: "Geed gidaarkaa noo sii fadhi, waanu kuu soo ururin dhiiggee." Markaasay deedna laba nin direen oo yidhaahdeen: "Intaad gidaarkan fuushaan dusha kaga soo tuura." Fa ayqana rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam waman macahu, rasuulka iyo asxaabtu waxay yaqiinsadeen anna jurhuumata shari, in jeermiska sharku, laa yumkinu, ayna suuragal ahayn, an tusta'sala, in xididka loo soo siibo oo la jiridgooyo, ilaa biisti'saali haadayni taaquutayn, in labadan taaquud laga takhalluso mooyaane. Wa anna dimaa'a annaas, dadka dhiigooduna, laa yumkinu, suuragal inayn ahayn, an tuxsana, in la ilaaliyo, ilaa biiraaqati dimaa'ihimaa, labadaa nin dhiigooda oo la daadiyo unbaa dadka kale dhiigooda lagu badbaadin karaa. Wa kaana mima amada Allahu bihi nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha Rabbi nabigiisa ku taageeray waxaa ka mid ah an ayadahu biqabiilatay al-Aws waalkhasraj. Ilaahay wuxuu ka dhigay taageero labadaa qabiil, Aws iyo Khasraj. Fa kaana haadaani alxayaani min alansaar, labadan reer haddaba waa laba reer oo ansaara. Yatanaafasaani fi lkhayr, khayrka ayay u tartamaan, wayafcalaanihi, khayrkaasay sameeyaan oo la yimaadaan, wayatasaabaqaani fi lbiri, wanaagga iyo samafalka ayay u baratamaan, wayu'addiyaanihi, siduu yahay samafalku ayay u gutaan, wayatasaawalaani, waxay isaga daba wareegaan. Oo tasaawulku waxaa weeye laba ruux oo isfantay oo mid walba inuu ka kala legda doonaya oo quwo isticmaalaya, sideedoo kale tasaawul alqirnayni, sidii laba isku da'ihii ay isu fantaan oo kale, waxay labadan reer ay u tartamaan fi lma'aafiri waalmafaakhiri, wax kastoo ma'aafiraho wanaagahoo la doorbido iyo wax kastoo lagu faano inay diinta ka raadiyaan oy ka helaan, oo intay wanaag diinta ka sameeyaan deedna magaca ay u soo hooyiyaan reerka. Yacni wixii lagu tartami lahaa wixii ugu qiimaha badnaa wey. Diinta khidmadeeda loo tartamo oo nin walba uu magac ku raadiyo ayaa waxay tahay wax aada u weyn. Magaca shaksi ma ahayn oo istustus ma aha, laakiin waxa weeye waa tan oo kale, falyatanaafas ilmutanaafisuun, waxaa loo tanaafusaya waa khayrka weeyaan. Ilaahay baana amray. Falaa tasnacu lawsu shay-an fiihi ridan lilahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ree Aws hadday arrin sameeyaan, arrintaasina Ilaahay rasuulka raalli gelisay, ilaa qaalat ilkhasraju, reer Khasrajna waxay yidhaahdaan: "Laa wallaahi laa nadacuhum, wallaahi baanaan tolkayo oggolaanayn ilma adeeradayo, yatafawaquuna calayna bi hada alfadli, inay fadliga nagaga sarreeyaan oggolaan mayno, wayataqadamuuna calayna bi hada alkhayr, naga hormaraan ma oggolaanay inay yidhaahdaan. Famaa yazaaluun, ka zuuli maayan markaa, yataxayanuuna alfuras, inay fursadaha eeganayaan, xataa ya'tuu bimilihi, ilaa iyaguna ay tii oo kale la yimaadaan, aw rubamaa yarbuu calayhi, ama maahee mid kaba sarraysaba ay la yimaadaan. Deedna mar walba miisaanka tanaafusku uu ilaashanaado baalansigiisu. Walaa yasnacu alkhasraju shay-an, hadday dhanka kale reer Khasraj sameeyaan shay-an, arrin, fiihi birun bilislaami wa ahlihi, islaamkii ehelkiisa loogu samafalayo, ilaa qaalat ilawsu midla qowlihim, ree Aws tii oo kale iyaguna sameeyaan, wa facalat midla ficlihim.
Fakaana fii tanaafusihim hada. Marka wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuunta, tanaafuskooda barakatun cala alislaam wa khayrun lilmuslimiin, iyaa islaamka baraka badan u keentay, muslimiinta khayr u keentay, muslimiinta khayr u keentay. Haddii maanta ay qabaa'ilkeennu ay waddada u adeegsan lahayn, waxaynu ka mashquulin lahayn tan kale, xaaladan kale ee mukhsiga ah ee runtii wax aada looga dhinto looga xumaado ah oon qayrkeen kaga hadhnay, yaan kaga mashquuli lahayn, yaan kaga mashquuli lahayn. Haddii reer walba uu wanaaggan wuxuu sameeyey, reerkani hadduu madrasad samaysto, kani madrasad samaysto, reerkani hadday carruuri u xafido Qur-aan, kanna ay carruuri u xafido oo isna kaco, reerkan hadday culimo yeeshaan, kanna ay culimo yeeshaan, reerkan hadday mujaahidiin yeeshaan, kanna ay mujaahidiin yeeshaan, reerkan hadday dad ahlu khayr oo muxsiniin oo sadaqada aada u bixiya ay yeeshaan, kuwan kalena inayna fadhiisanna yidhaahdaan: "Allele ree hebel aynu la tartanno, innaguna sida yeelan oo kale aan yeelno, waxay bixiyeen oo kale aan bixinno, masaajida dhisan oo kale aan dhisno, khayrka ka qayb qaateen aan ka qayb qaadanno, diintay kor yeeleen aan kor yeelno." Waxaan kaga mashquuli lahayn teeni xaqiiqatan. Wayna fiican tahay in bal barnaamijka noocaas oo kale aan tijaabino. Qabaa'ilkan hadda WhatsApp groupyada wada leh, dhammaan WhatsApp groupka ha loo adeegsado dhankaa, bal ha loo adeegsado oo waxa lagaga sheekeeya ha noqdo khayr un. Inta ceel iyo mada iyo ree hebel iyo fulaan lagaga sheekaynayo, in lagaga sheekeeyo ree hebelow maxaynu diinta u taray in la yidhaah, ree hebelow sideennaba maxay diintu inoo sheegataynu u taray, imise xaafid baynu leenahay, imise caalim baynu leenahay, imise kanaynu leenahay, imise muxsin iyo ahlu khayr baynu leenahay, in la yidhaahdo waxay ahaan lahayd wax aada u qiimo badan oo aan dhib badan dhib badan kaga bixi lahayn, dadkuna ku walaaloobi lahaayeen, khayrkan loo tartami lahaa. Marka waqad akrama Allahu alaws, deedna Ilaahay ree Aws wuxuu ku karaameeyey, wuu karaameeyey. Fajacala, wuxuu ka dhigay Rabbi, masra caduwillaahi Kacba bni Alashraf, cadowga Ilaahay ee Kacab dilkiisa, calaa aydi taa'ifatin min fityaaniha, koox dhallinyaradii ree Awsa gacantooda ayuu ku dhintay Kacb bnu Ashraf. Faqaalat ilkhasraju, ree Khasraj waxay yidhaahdeen: "Laa wallaahi laa nadacuhum, wallaahi baanaan ogolaanayn, yarjixuuna calayna bi hada alfadli, inay fadliga isaga nagaga rajaxnaadaan, wayaziiduuna calayna bihi, ay nagaga sarreeyaan, nagaga ziyaad khayr ziyaadsadaan. Idaa kaanuu qad qadow calaa Kacb bn Ashraf, hadday iyagu ka takhalluseen Kacab, axadi caduwi alislaam, cadowgay islaamka mid ka mida, alladuud caduwayil islaami dhe, labadii cadow ee islaamka, alladuudayni ee cadownimada ku madaxadka mid ka mida hadday ka takhalluseen, fa ina caduwa alislaami alaakhara, cadowga labaadna waa Sallaam ibna Abilxuqayq, maa yazaalu xayan, waa noolyahay, wasayakuunu alqadaa'u calayhi min nasiibina, ninkaa haddaba dilkiisu annaga ayuu qaybtayada noqon doonaa in shaa Allahu, haddii Alla yidhaahdo waa caanaa u noo kaalmay. Allahu akbar, cajiibsanaa. Ista'danat ilkhasraju rasuula sala allahu calayhi wasalam, reer Khasraj rasuulkay kaba codsadeenba, iyagaaba codsadayba, bian tanduba khamsatan, inay iska soo marhaan, iska soo dalbaan shan, min fityaaniha, dhallinyaradooda, maadaama kuwa kalena shan ahaayeen Maxamed Maslama hogaaminayo, liqatli caduwillaahi Salaam ibn Abilxuqayq. Faadina lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ugu duugay qalinka. Uma amara cala alfityati alakhyaar, deedna dhallinyarada akhyaarta wuxuu amiir uga dhigay alabraar, waaxidan minhum, mid ka midahoo waa Cabdullaahi bnu Catiik weeye, ninkaynu siiradiisa u fadhino. Awsaahum, wuxuu la dardaarmay, an yaqtuluu an laa yaqtuluu imra'atan walaa waliida. Wuxuu ku yidhi: ruux dumarana ha dilina, addoonna ha dilina, wa an laa yulxiquu adan bihima, wax dhibana dadkaa kale ha gaadhsiinina.
Dadka ducafada ee birimageydayda ah isku taabanina buu ku yidhi. Fawadacuu rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay maca salaameeyeen. Wamadow, way socdeen, liyaquumuu, si ay ugu tallaabsadaan, biajra'i muqaamaratin, isbiimayn tii ugu dhiiranida badnayd, carafahaa taariikhu lfidaa, taariikhda nafuranimadu soo martay. Falnatruk, aynu u dayno, liamiiri alfirqati alkalaama, kooxdan amiirkooda aanu hadalka u dayno, liyarwiya lanaa, si uu inooga wariyo, qisatahum almuhiira, qisadoodan dareenkicisada cajiibka ah. Qaala Cabdullaahi bnu Catiika radia allaahu canhu wa canhum, wuxuu yidhi: maa in adina rasuulu sala allahu alay wasalam bilmudiyi, markuu rasuulku noo ogolaaday inaan u dhaqaaqno, ilaa maa nadabnaa anfusanaa lahu, wixii annagu aanu u codsannay inaanu u intidaabno oon u istaagno aan u codsannay, markii noo idmay, xataa yamamnaa wujuuhanaa, wujuuhdayada waxaanu u jeedinay, shatra awaasit alxijaaz, bartamaha Xijaaz, xaysu kaana yuqiim, oo u deganaa Salaam ibn Abilxuqayq iyo wa qowmuhu, qowmkiisu, fii xisnin lahum, xisni ay leeyihiin bay deganaayeen oo reero dhan ku deganaayeen. Falamaa sirnaa qariiban min alxisni, markaan xisnigii ku dhownahay, rakannaa fii makaanina, halkayagii baanu ku xasillay, halkii aanu gaadhnay yaan rakannaa ku xasillay, xataa danat ishamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu ay dhicitaan ku dhowaatay. Wadafiqa ahlulxisni, ahlulxisni gudogaleen, yacuuduuna, inay la soo noqonayaan, bimawaashiihim, xoolahooda, min almaraaci, foofkii ay kala soo noqonayaan. Faqultu liasxaabii, raggaygii baan ku idhi, anigii amiirkaaba raggaygii ku idhi: ijlisuu fii makaanikum, halkiinaa ii fadhiya, fa innii muntaliqun naxwa baabi alxisn, waxaan tegi albaabka dayrkan weyn, lacallii astatiicu dukhuula fiihi maca daakhiliin, bal waxaan isku day inaan galo oon u raaco dadka gelaya, inaan raacoon la galaan isku day. Uma saafaftu annaas, dadkii baan isku liiliyey. Saafaftu nnaas, dadkii gelaya baan isku liiliyey. Wamashaytu macahum, waan la socday, kaannii waaxidun minhum, si un dee qof caadiya oo iyaga ka mid ah baan u socday. Falam yaftinii axadun, qof igu baraarugayba ma jiro. Falamaa danuutu min albaab, albaabkii markaan ku dhowaaday, taqanactu bithawbii, waan hagoogtay, lianlaa yatanabbaha lii, si uuna iigu baraarugin, bawaabu lxisni, albaab hayuhu, gaadh hayuhu, si uuna igu baraarugin. Wa jalastu, waxaan fadhiistay, kaanii aqdi alxaaja, si anoo kaajayoo kale, yani intaan xaggaa usii jeedso, waana la hagoogtaa marka la kaajaya dhaqanka jira, yaan fadhiistay. Falamaa dakhala annaas, dadku markay wada xaroodeen, walam yabqa axadun gayrii, oo anin mooye cid kaloo hadhayba ayna jirin, hatafa biya albawaabu, gaadhahayihii, albaabhayihii baa igu dhawaaqay. Wa qaal: yaa Cabdallah, waa la isticmaali jiray kelmadda, addoonka Ilaahayow, in kunta tabqi dukhuula fadkhul, ni haddaad inaad soo gashad rabto soo gal, fa innii uriidu an uqliqa albaab, in albaabka xidhaan rabaaye. Wuxuu moodayaa dadkii waxa weye xisniga. Fadakhaltu, waaba saan rabay, waan soo galay. Wa kamintu, waan dhuuntay, gayra baciidin minhu, meelaan ka fogeyn isaga yaan ku dhuuntay, mustatiran bijurxi dulaam, waa habeen, waa mugdiye, anoo madowga isku qariyey. Falama stayqana, markuu hubsaday, annahu lam yabqa axadun, inaan qofna hadhin markuu hubsaday, khaarijalxisni, bannaankuu, aqlaqa albaaba, albaabkii xidhay. Wa callaqa, wuxuu suray, qilaadata almafaatiixi, silsiladii furayaasha, calaa wuddin calaa watadin wey, calaa wuddin calaa watadin, dhakaw buu suray. Dhakaw waxwey meel geedka gaabanaya inta qodinka la qotomiyo neefka lagu xidho, ee waa meel marka loogu tagalay in furaa la suro. Wamadaa ilaa sakanihi, gurigiisii buu isaga kacay. Ama ana anigu famakaftu, waxaan ku nagaaday, fii makmanii, meeshii aan ku dhuuntay. Wadafiqtu, waxaan gudagalay, atafaxasu lxisna, Inaan dayrka gudihiisa dayday, baadhitaan iyo eeg eegitaan aan ku samaynayo. Wa atacarafu calaa masaalikihi, meelaha la marmara iyo waxaasoo dhan aan kala baranayo, intan kolba luuq galo, halkana maxay ahayd, halkana maxay ahayd, aan waxa weeye sii kala baranayo. Wa ujiil basarii fiihi, aan ku dhex warwareejinaya indhahayga, baxhan, anoo raadinaya, can culliyati rajul, ninkan aan ku socdee Sallaama culliyadiisu fooqa uu degan yahay. Culliyadu waxa weeyaan guriga korkiisa guri yaroo laga dhiso oo la dego weeyaan. Wahtidaan ila ariiq almu'adiyati ilayha, bal inaan ku hanuuno waddada ii geyn karta isaga. Famaa labithtu an ahbattu makaanahu, markaan diidaye maat u sahmiyey meeshiisii, ahbattu, waan sugay. Wa caraftu min khilaali dawi lmisbaax alkhaafit, faynuuska alkhaafit la gaabiyey iftiinkiisa dhexdiisaan ka gartay, anna fi'atan min asxaabii, in koox asxaabtiisii, tasmuru cindahu, agtiisa ay caweysimayaan wali waafiide. Falama infada, markii ay kala tegeen, assumaaru, caweeyayaashii kuwii la caweysimaya markay kala tegeen, wa udfi'a almisbaaxu, faynuuskii la damiyey, wa ayqantu, aan yaqiinsaday, annahu awaa ilaa firaashin, uu gobashiisii tegay, wa dakhala fi nawmi, hurdo galay. Akhadtu almafaatiixa min algudi, waan noqdayoo furayaashii baan ka soo qaaday watadkii aan dhakugii ka soo qaatay. Wamadaytu fii catamati alleyl, habeenka mugdigiisii baan soo raacay, ilaa baabi qasrihi alkhaarijiy, albaabka bannaanka. Fafataxtuhu fii rifqin, albaabkii bannaankan si aayara yaan u furay. Falamaa sirtu daakhila alqasri, deedna waan soo socday qasrigii gudihiisii markaan galay, aqlaqtu calaya min addaakhil, yaan isku soo xidhay. Albaabkii bannaanka maahee, waa albaabka qasrigiisa gaarka looga galo. Markaan galay, aqlaqtuhu calaya min addaakhil, gudahan iskaga soo xidhay, bilqufli, qufulkii, xataa laa yadkhulahu axad, waa si ayna cidi iga soo dabagelin. Uma madaytu lilbaabi athaani, haddana albaabkii labaad. Waa dhul dadku colaad bay ku nool yihiinoo waa la taxadaraa marka horeba, si adag baa laysu ilaaliyaa oo intaasoo albaab baa la sameeyaa. Uma madaytu albaab athaani, albaabkii labaad, fafacaltu mithla maa facaltu bilbaabi alawal, albaabkii labaadna intaan furay oon galay baan haddana gudahaas ka soo xidhay. Uma jaraytu calaa dalik, sidii baan ku socday, ku socday, ku socday. Fa kuntu kulamaa dakhaltu baaban aqlaqtu calay, albaab mid kasta markaan galo waan isku soo xidhaa. Waqad xamalanii calaa daalika, arrintaa waxay u kalifaya wax kale maaha, taqdiirii, waxaan qiyaasayaa, bianna alqawma idaa tanabahuu lii, hadday qoladii igu baraarugaan, aw sarakha fiihim saarikhun, ama qaylaba baxdo, fa innahum laa yastatiicuuna alwusuula ilaya, inayna awoodi karin inay soo gaadhaan, ilaa bacda an akuuna qad qataltu, intaan horta intaan ka dilayo. Yani kama hadlayo kamana fikirayo naftiisa, laakiin shaqadii loo soo diray inay fuli weydo unbaa ugu daran. Falamaa balaqtu, markaan gaadhay, culiyata alqasri, culiyadii gurigii kore, alfaytuhaa, waxaan arkay, mudlimatan, gurigii oo madow. Wajadtu, waxaan helay, mudajacan bayna ahli wawlaad, isaguna caruurtiisii buu dhex jiifaa, caruurtiisii buu dhex jiifaa, mana arko. Falam aclam ayna makaanahu baynahum, meel alla meeluu kaga hagaagsan yahay gurigii ma garanayo. Ama kuwa midigtaa waa la wada quurinaya, ama kuwa dhexdaa, kuwa geeskan kalaa. Fakhashiitu, waxaan ka cabsaday, in darabtahu cala danna, haddaan ku dhufto si mala ah, iska qiyaasa miidaamin ah haddaan ugu dhufto, an usiiba hayruhu, inaan qofka la dilo, fa ukhaalifa wasiyata arasuul sala allahu calayh wasalam, oon meeshaa dembi galoo ah inaan dardaarankii rasuulka khilaafay, bian laa naqtula imra'atan walaa waliidan, oo rasuulkuna la dardaarmay inaanaan ruux dumarana dilin, ilmo yarna aanaan dilin, addoonna aanaan dilin. Wacarida nafsi lilhalaag, oo markaa haddaan saa yeelo naftayda waxaan u bandhigay halaag, cadaab aakhiro, maadaama rasuulka khilaafay, duuna taa'ilin, haddana aanu faa'iido gaadhin, duuna taa'ilin, Anoon faa'iido gaadhin oo dantii aan u socday aan gaadhin. Fabaadartu, marka si aan u garto hadal baan soo horreysiiye oo wanaadaytuhu bikunyatihi, kunyadiisaan ugu dhawaaqay, allatii kaana yunaadiihi biha khawaasuhu, ay dadka gaarkii ugu yeedhaan. Faqultu, waxaan idhi: "Abaa Raafic," aan idhi. Qaala, wuxuu man haada? Facaraftu makaanahu, markaasaan gartay meesha joogo. Fa ahweytu bisayfii, waa madow dam ah, seeftii baan la laacay calaa mawdici sawti, meeshii codku ka baxay. Wa kuntu mudariban, waan iska wareersanaayo, turaab yani waxaweye bilaa qiyaasa yaan ku socday, bilaa xaqiiqa la'aana oo qiyaasa. Falam tafcal darbatii fii shaan, way ku dhacday laakiin waxba kama tarin. Fasaax bi calaa sawti, markaasuu dhawaaqay dhawaaq dheer. Fakharajtu min alxujrati, qolkii baan ka baxay. Wacahartu bilmisbaax, faynuuskii Ilaahay gacantaygu riday. Fa akhadtu biyadii, waan qaatay. Wa taraxtu baciidan min mawdicihi, faynuuskii meel fog baan kusii tuuray, xataa laa yaquuma ilay axadun fayudiyahu, si aan qof intuu ugu kaco uuna igu iftiiminin. Uma cudtu ilayhi, waan ku soo noqdayoo wagayartu sawtii, codkaygii hore yaan bedelo, cod kalaan markan ugu dhawaaqay. Waqultu an maa hada siyaax abaa Raafic? Abaa Raafic, qayladu maxay ahayd? Qaala, wuxuu uhi: liummika alweylu, hooyadaa gablantay, ina fi lbeyti rajulan darabani bisayf, guriga nin baa ku jira seef igu dhuftay, wa tawaaraa, dhuruntayna. Faqtarabtu min, ku dhowaaday, waahweytu calayhi bidarbatin, darbad baan la laacay, ahbata, ka sugnaansho badan, min tilka, tii hore, wa axkama, ka xakiimsan. Fa aharat fiihi, tani way dhaawacday, aharan baliiqan, dhaawac xeel dheer, walaakinahu lam yamut, laakiin ma dhiman. Hadda waan hayaa, soo maaha? Fa aqmadtu sayfii, marka seeftii baan ku daboolay oon dhex geliyey fii batni, calooshiisii baan seeftii gal uga dhigay. Wadaqadtu calayhi bihiqali kulli, culayskii oo dhanna dushaan saa uga saaray. Fa sarakha sarkhatan, dhawaaq buu dhawaaqay, ayqadad zawjatahu, islaantii kicisay. Faintasactu sayfii min jasadii, seeftii baan kala baxay. Walam yakun bihi xaraak, isagoon dhaqdhaqaaq lahayn. Istayqadat ilmara calaa sawti zawjiha, ninkii dhawaqiisii bay ku soo baraarugtay. Wahabat madcuuratan, iyo argagaxsan bay kacday. Wa jacala tasrakh, qayle bilowday. Fahamamtu, waxaan doonay, an ahwiya calayha bisayf, iyadan inaan seef la laaco, lowlaa annii tadakartu, laakiin waxaan xusuustay, haddaana xusuusteen, ana rasuula sala allahu alay wasalam, rasuulku qad nahaana can qatli nisaa atfaal, fakafaftu canha, waan ka daayay. Wamaa hiya ilaa laxadaat, waxyar kadibba, xataa istanfaaqa annaas, dadkii waxay ku baraarugeen, calaa suraakhiha, iyada qayladeedii. Wadabat ilxarakatu fi lxisni, dhaqdhaqaaqii baa batay, shanqadhii baa badatay xisnigii dhexdiisii. Famaa kaana minii ilaa an madaytu astasrikhu nnaas, aniguna maxaan sameeyey? Waan dhaqaaqay oo booday aniga oo dadkii waxaway qayladhaan samaynayo, war soo birmadaay, war soo birmadaay leh, oo iyagii iska dhigo, isku dhex daray. Waaquul, waxaan leeyahay: algawth algawth, annajdata annajda, waa isku macno. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yatadafaquuna, inay ku soo qulqulayaan, naxwa alculiyati, xaggii meeshii gurigii sare. Wa an amdii khaarijan, annahan sii dabamarayo, anoo qayliyo warqabtaay warqabtaaydaaya aan sii dabamaraya, xataa intahaytu ilaa aakhiri daraja, ilaa aan gaadhay jaranjartii ugu dambaysay, min darajaati alxisni, xisniga jaranjartiisii. Wa kunta daciifa albasar, indhahiiguna waxoogaa dhowdhow bay iska ahaayeen. Fadanantu, waxaan mooday, annii balaqtu larda, inaan dhulka gaadhayoo waan sii daayo lugtii oo fawaqactu, halkii baan ka dhacay. Fankasarat saaqii, dhundhunkaaba baf i kala yidhi. Cajaa'ib, tanaaba ka daran. Facasabtu saaqa almaksuura, min waxaas tan kaleba. Facasabtu, waxaan ku xidhay, asaaqa almaksuura, dhudhunkii jabay, bicimaamati, cimaamadeydii baan jirro ku siiyey. Wamadaytu, waan socday, ajiruhaa, inaan jiidayo lugta, jaran, jiiditaan, xataa sirtu cinda rifaaqii khaarij alxisni, Saaxiibaday baan u tegay, rafiiqadaydii, bannaankii xisniga. Awfada ahlulxisni awqada waxay shideen ahlulxisnigi, waxay shideen anniiraana, dabbay shideen, min kulli jiha, dhinac walbaa dab laga shiday. Wahabuu jamiican, dhammaan way ka soo boodeen, min maraaqidihim, hurdadoodii. Waintalaquu yacduun, orod baa la bilaabay, khaarija alxisni, bannaankii, baxhan, iyadoo la raadinayo, can aladiina aqaaruu calayhim, kuwan soo weeraray. Amaa naxnu annagu fa kunnaa kaaminiina, waxaanu ku dhuumannay, fii qanaati maa'in, kanaal yaroo biyo, asfal xisni, xisniga hoostiisa kanaal yaroo beer laga waraabiyo yaanu beer ka dhignay. Falamaa yasa alqowm min alcuhuuri calayna, markay ka quusteen inayna soo helaan, caaduu ilaa saaxibihim, meydkoodii bay ku soo noqdeen, yanduruuna maa xalla bihi, bal inay eegaan waxaa ku dhacay iyo wixii la mida. Faqaala asxaabii, raggaygu waxay yidhaahdeen: annajaa annajaa, war haddaba eega aan baxsanno, fa ina alqowm qad kafuu can talabina, qoladu waa kuwan ka istaagay raadinteenne, wainshaqaluu bisaaxibihim canna, saaxiibkood bay inaga mashquuleen. Faqultu, waxaan idhi: laa wallah, ha ka yaabin inaan tago, laa abraxu hada almakaan xataa aclama annii qataltuhu. Horta maxaa rasuulka u sheegay? Ilaa aan ogaadoon yaqiinsaday inaan dilay ma tegayna buuri. Faqaala axadu asxaabii, marka nin naga mida wuxuu yidhi: ana adhabu fa aatiikum bikhabarihi, rag kala daran, anaa tegiyo warka idin keeni. Uma madaa, wuu socday, xataa dakhala fi nnaas, dadkii u dhex galay. Wadanaa min arajul, meydkii buu dul istaagay. Fara imra'atahu tamdi naxwahu, islaantii u garab qaaday socoto, biyadii almisbaax, faynuuskii wadata, wa kibaaru yahuud wara'aha, raggii waaweyne yahuuddu daba socdaan, yas'aluuna cama xadath, maxaa dhacayda ku hayaan, wa can arajul alqariib, iyo ninka qariibka, alladii iqtaxama xisnahum, ee xisnigooda u soo dhacay, iyo wamaa facala, wuxuu sameeyey, iyagoo ku horeysanaya. Faqaalat, waxay tii: wallaahi laa adri, ma garanayo, walaakinii samictu sawtan gayra gariibin canii, laakiin codkani cod aan gariib iga ahoonan hadda ka hor maqlin ma aha, cod aan maqli jiroon yaqaanay weeye. Falamaa asqaytu ilayhi, markaan maati dhegta ugu dhoweeyey, qultu, waxaan is idhi: haadaa sawtu bni Catiik, ilaa waa reer Madiina, waa lasoo yaqaana, Cabdullaahi ibnu Catiik codkiisii weyaan isiri. Gayra annii kadabtu nafsii, laakiin haddana anigii unbaa dib isu beeniyey oo qultu, waxaan idhi: ayna ibnu Catiik min hadihi alard, meeshan aan joogno iyo Madiina, Ibnu Catiik Madiinaad ku ogeyde ismale, anubaa isbeeniyey ba tiri. Uma aqbalat calaa zawjiha warafacat ilmisbaax waxadaqat fii wajhihi, faynuskiiba kor u qaaday, wejigiisa eegtay. Uma irtadat canhu, way iska rogtay, wahiya taquulu, iyadoo le: maata, iyadoo le: wa ilaahi yahuudin maat, Allah yahuudeed baan ku dhaartay uu dhintay iyadoo le. Falamaa samica dalika minha, saxaabigan la socdaay markuu arrintaa ka maqlay, qarat caynuhu, bis wuu farxay. Wacaada ilayna, wuu nagu soo noqday, wabasharanaa, wuu noo bishaariyey. Cinda dalika markaasaa ixtamalanii asxaabii, asxaabtaydii way i xambaareen haddaana Cabdullaahi bnu Catiikahay. Wamadow bii, way i wadeen, xataa qadimnaa cala rasuuli sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulkaan ku soo noqonnay. Fawajadnaahu cala lmimbari yakhtubu nnaas, mimbarka isagoo fuushan oo dadka u khudbayn ayaan aragnay. Falamaa ra'aanaa, la soo kulannay, markuuna arkay, qaale wuxuu yidhi: aflaxat ilwujuuhu, aflaxat ilwujuuh, wejiyaalo way liibaaneen, wejiyaalo way liibaaneen. Faqulnaa, waxaan idhi: aflaxa wajhuka yaa rasuula Allah, wejigaaguna wuu liibaanay rasuulka Ilaahay ow. Wabasharnaahu biqatli caduwi illaah, cadowga Ilaahay dilkiisa yaan ugu bishaaraynay. Falamaa nazala can ilmimbari, markuu mimbarka ka soo dhaadhacay, ra'aa maa bihi, jabkii buu arkay. Oo faqaala: laa ba'sa calayka ibna Catiik, dhib ma laha. Uma qaala, wuxuu yidhi: ubsut yadak, lugta soo fidi. Fabasadtu, waan u fidiyey. Famasaxaha, gacantuun buu saa u mariyey. Fawaqaftu calayha, waaban ku istaagayba, kaannanii lam ashku minhaa qatu, sidii anoon weligayba ka xanuunsanin oo kale umaan caadi ugu istaagay lugtii. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Lixdaa marjac oo Siira Nabawi Ibnu Hishaam ugu dambeeyo.
Ayaa Cabdullaahi ibnu Catiiqna laga doonanayaa.